والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Eedan ka faraxsano masaajidka Jaamaca Baydhabo inaan khudbaha kala tukado intuba muslimiinta reer Baydhabo ah. Deegasan khudbada waliya ka saabsanaay matacliinkii doono. Sheekh Tawfiiqa fadhiye kelimo lawaalaadi hadalka iyadii aan gaabiyo doona. Maylay ayidaydan walaalo sheegeen kaalmada la aruuriyaw ini dhammaan laboy kudeyska koro kudeysada si la ogii masaajidka muslimiintii hora iyo kuwa dambaba mayba kale ahmiyad weyn. Masaajidka mayba ahaada jaray meel dadka lagu kaalmayo sanadka bisan arago haytan. May haada jaray meel muslimiinta cadowsho hakaduuli isku difaaceen oo ciidamadii oo ka diyaarsadaayaan. May haada jaray meel yoonay ka shiraayaan oo shuuradiyo ama baarlamaansho taladiyo laka shuuraya go'aanka laka qaadadaw. May haada jaray meel madarase ah oo dadka laka baraw diinta islaamka oo dhan laka baraw. May ba haada jaray mararka qaarshoo isbitaal dadka muhiimkaa lahandhikaw sida saxadba lahandhiki oo laka daawayaw. May ba haada jaray masaajidka muslimiinta madaxdiyo mimbarku cunta iya laka araga jari, nabiga Ilaahay intaha fadheeda jari, isu salaada tujiye jari, awaamira shalsiye jari, isu dowladda oo dhan masaajidka ayagu shal socodsiye jari. Markaas sida muslimiinta lakakaasa u saasahaayeen, gadaashii khulafaa uraashidiinna saas oo kale haayeenoo yo salaada tujiyaaya. Muslimiinta may haayana madaxdii oo tujiyaasi salaada. Markaasa may ku wali markaa hadiriso ina sheegayen wali adowga kuwajahna isku ka difaacayen, wali nicmo iyo haystaan naga iibsadaayeen. Masaajidka may baan ahaaday jaray mararka qaarsho beriga xoola muslimiinta sheegan intii lahadhigiya labada miilo ku qiimeeyay. Ilaahay may ku tuuganeen muslimiinta hadda rooga madaxdiyo iyo masaajidada.